أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabka Saxiixa Muslim, waxaynu ku jiray kitaabu salaati almusaafiriina wa qasriha. Waxaan soo gaarnay baabu tartiili alqiraa'ati waijtinaabi alhaddi, wa huwa alifraatu fi surcati wa ibaaxati suuratayni fa aktara fi ragcatin. Wuxuu u baab yahay Qur-aanka tartiil in loo akriyo, tartiilintii Qur-aanka la tartiilinhayey ee tartiil lagu akrinhayey iyo ka dheeraanshaha laga dheeraanhayo Qur-aanka didintiisa la didiyo iyo dareerinta waxa loo yaqaano iyo in lagu xadgudbo deg deg ah Qur-aanka markaad akrinayso inaad boobto. Wa ibaaxati suuratayni, laba suuradood banaanidooda iyo wax ka badan laba suuradood ragcad lagu akriyo, ragcad lagu akriyo. Qaala Imaam Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wax yar had. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabna Numayrin jamiica can Wakiicin. Qaala Abu Bakr: xadathana Wakiicu can Alacmash can Abi Waa'ilin qaala: jaءa rajulu, nin baa yimid, yuqaalu lahu la yidhahda Nahiig ibna Sinaan. Nin la yidhahdo Hilaal ibna Sinaan ayaa u yimid ilaa Cabdullaahi ibna Mascuud ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan, kayfa taqra'u, seed u akridaa haada alxarf, xarafkan isagaa seed u akridaa? Alifan alif miyaa tajiduhu aada heshaa, am yaaan mise ya baad akridaa? Wey, ma alif baad akridaa mise ya baad akridaa? Xarafkan kale isagaa soo socda wey. Min maain gayri aasinin miyaad akridaa? Min maain gayri aasinin miyaad akridaa? Aw min maain gayri yaasinin miyaad akridaa? Hayri yaasin, hayri aasin miyaad akridaa oo alif baad akridaa, mise hayri yaasin baad akridaa? Yaasin, hayri yaasin. Qaala wuxuu yihi markaa Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il, faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi, Cabdullahi bni Mascuud: wa kula alqur'aani, Qur'aanka kulligii, qad axsayta, miyaad koobtay, hayra haadaa, kan mooye Qur-aanka inta kale miyaad taqaanaa oo miyaad saxday? Ayuu ku yidhi nabig, ayuu ku yidhi Cabdullahi bni Mascuud ninkii isaga ahaa. Marka waxaa li arrintantada hadalkii uu ninku weydiiyey jawaab uma aha, oo ninku wuxuy ahayd in looga jawaabo xarafkan ya baan akriyaa ama waxaan akriyaa alif baan akriyaa. Su-aasha siduu u weydiiyey in looga jawaabay ahayd. Waxaa loogu jawaabo su-aashii wuxuu su-aal bu kale ka hor celiyo oo wuxuu yidhi: adiga Qur-aanka xarafkan mooye inta kale o dhan miyaad saxday? Marka arrintaas waxaa laga qaadanayaa bal lagu xambaarhayaa Cabdullahi bni Mascuud ninkan kale su-aasha uu weydiinhayo su-aal fayow oo caafimaad qabta inaynan ahayn, su-aal cilmi doon ah inaynan ahayn. Su-aashan uu ninka warsaday Cabdullaahi inayna su-aal caafimaad qabto oo su-aal cilmi doon uu ku yahay aynan ahayn, ee ay tahay su-aal maaragtay aan cilmi doon aan ahayn. Sidaa darteed buu wax kale ku horgudbay, su-aal kale ayuu ku horgudbay oo uu yidhi: adiga Qur-aankii kan mooye inta kale oo dhan miyaad garanaysaa? Kan mooye inta kale o dhan miyaad garanaysaa? Saasuu yidhi. Qaala wuxu uhi markaa ninkii: inii anigu la aqro, waaban akriyaa Qur-aanka saan u aqaano, almufasala, suuradaha mufasalka, fii ragcatin baaban ku akriyaa. Mufasalku waxaa weeyaan laga bilaabo suuraddan alladii Maxamed ay yidhaahdaan Soomaalidu ee Alqitaal loo yaqaano ama Maxamed yay ka bilaabanaysaa. Qolyaha qaarkood waxay leeyihin Xujuraad bay ka bilaabanaysaa. Qolyaha qaarkood waxay leeyihin Suuratu Qaaf bay ka bilaabanaysaa. Suuratu Qaaf wixii ka bilowda ilaa Birabinaas yaa mufasal la yidhaahdaa. Mufasalna waxaa loo yidhi suuradaha gaagaabnidooda, suuradaha gaagaabnidooda iyo markay suuradu dhammaato haddana bisi kale lagu xejisinhayo, suurad kale la bilaabahayo, sidaas baa mufasal loo yidhi. Markaasuu wuxuu hi: hal ragcad baaban ku akriyaa suuradaha mufasalka. Qur-aanka saan u aqaano mufasalka waxaan ku akriyaa hal ragcad, hal taagni oo ragcada ayaan ku akriyaa. Fa qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi: haddan ka haddi shicri, durdurin miyaa oo durdurinta shicirka oo kaleeta ah, ama dareerin miyaa oo dareerinta shicirka oo kaleeta ah? Gabayga haddii la akrinhayo oo la xifdinhayo, gabayga kolba sibaa loo akriyaa.
Kol waa lagu luuqeeyaayo macaanidiisa banaanka la keenaayo waa la waxyaa. Marna waa marka la akrinayo, la xifdinayo. Marka la xifdinayo waxaa laga yaabaa inaadan cidnaba aadan ka gelin, aad dululbisid, aad ku durdurisid, aad dareerisid. Innaga qur-aanka akhriska aan akrina waxaan dhahnaa dareerin iyo subac baan dhahnaa, soomo? Hadda subaca waa kan lasoo wareejinhayo, dareeriskuna waa midkan aad intaad suuradda bilowda aad dabada u qabanayso. Marka dareerintaas innaga kolley waxay inaga tahay xaggeena akrin, inaad qur-aankii akrinayso oo aad qur-aankii in badan akrinayso ayay dareeriskaas kaa tahay. Laakiin hadda midka meeshan uu Cabdullaahi uga jeedaa waxaa weeye qur-aankii oo si xoogla loo dareeriyo, si xoogla loo durduriyo, qur-aankii oo aan loo akrinin si aad maaragtay macaanidiisii aad wax ka fahantid. Qur-aanka markaad akrinayso waxaad imanaysaa qisooyin ummadad intay dambaabeen oy dembi Ilaahay ka galeen, Ilaahay uu ciqaabay, rasuulkoodii bay loo soo diray bay beeniyeen, markaasaa la ciqaabo, la halaagay. Dad wan wanaagsan baa jiro, maaragtay Ilaahay wuxuu u diray yeeleenoo Ilaahay uu si wanaagsan ugu abaalguday. Dad abaara lagu salliday. Yacni qur-aanka marna waa qiso, marna waa amaro, waxbuu ku farhayaa, marna waxbuu kaa reebahayaa. Qur-aankan markaa akrinaysa waxaa la rabaa yani meel walbaba meesheedii, meesha wax ku amraysa amarkii inaad qaadatid oo tidhahdo ku istaagtid, meesha wax kaa reebaysa ka reebitaanka aad ku istaagtid, meeshay qiso iyo arrimo dad ummad la baabi'iyey inaad wixii ay lagu baabi'iyey inaad ka fogaato isku taydo. Amar yani amar qolyaha waxaa loo falay, yani wanaag loo sameeyey, sida hadda Asxaabulkahfi oo kaleeto, 300 iyo ziyaado sano ayay maaragtay yay meel ku jireen oo jiijiifeen. Maalinkii dambena iyagoo sidoodii oo caadi ah bay soo tooseen. Arrimahaas oo kale markata awliyada Ilaahay inaad markaa ku ta'asurto oo dadkaasi waxay ku muteen arrintaas aad dib isu weydiisid, dib aad isu weydiisid. Marka qur-aanka waxaa la rabaa marka inaad dhuuxdo baa la rabaa, inaad dhuuxdo, yacni inaad ku camal fasho oo aad ku ta'asurto ood ku saamoodo, qur-aanku uu ku taabtaa la rabaa maarata. Ee haddii laakiin intaad dabada ka gasho aadan ku istaagin, waxay noqonaysaa inaa hadanka hadi shicri bay noqonaysaa. Marka hadanka hadi shicri ayay noqonaysaa, durduro oo sida shicirka loo akriyo oo kaleeto aad u akridid. Qur-aanka aad akrinaysa, suuradda aad mufasalka aad ragcadda aad ku akriday, ma durdurada lagu durduriyo shicirka oo kaleetay ahayd iyo gabayga. Ina aqwaaman dadba yaqra'uuna akriya alqur'aana qur'aanka, laa tujaawizu xaalo aynan dhaafaynin taraaqiyahum kalxamahooda aynan dhaafaynin, kalxamahooda aynan dhaafaynin. Sheekh raali ahow. Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yihi: ina aqwaaman dad baa yaqra'uuna akrinaya alqur'aana qur-aanka akrinaya, laa tujaawizu aynan dhaafaynin xanaajiro taraaqiyahum kalxamahooda aynan dhaafaynin. Hadee kadaba haddaad hadda intaad wax liq istiraahdo, wixii aad liqday uu dhuunta kuu mari waayo, waad soo celi sooma? Dad waxaa jira qur-aankii akrinhayo oo kalxamahooda uusan dhaafaynin. Oo sababtu maxaa weeye? Qur-aankii de macnihiisii ma garanhayaan, macnihiisii ma dhuuxahayaan, axkaamtiisii iyo wacdigiisii iyo waanadiisii ma saamaynayso, ma saamaynayso. Marka waxba kama qaadanhayo. Qur-aankan wuu iska akrinhayaa un, wax uu ka faa'iidaysanhayo oo maaragtay macno ah oo camal fal ah ma ay jirto. Ina aqwaaman dad baa yaqra'uuna akrinaya alqur'aana qur-aankii akrinaya oo laa yujaawizu uusan dhaafaynin taraaqiyahum kalxamahooda. Waa nimankii khawaarijta ah uu nabigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam. Khawaarijta niman soo bixi doona oo dadka muslimiinta ana layn doona, gaaladana badbaadin doona, ayuu ku sheegay tilmaantaa inay qur-aanka markay akrinayaan, qur-aankana wax ka akrin og uusan jirin, qur-aanka markay akrinayaanna kalxamahooda uusan dhaafaynin, saas ku sheegay. Walaakin idaa waqaca hadduu ku dhaco qur-aankii fi lqalbi, qalbiga hadduu ku dhaco oo farasakha fiihi uu dego, nafaca waa anfacaya. Qur-aankii haddii aad wacdigii iyo waanadii uu sheegahayay haddii aad qalbiga uu galo, aayaddan aadigu wacdi bay aayaddu way ka hadlaysay, wacdigii hadduu ku taabto. Aayaddu waxay ka hadlaysay dad intay dhibaato sameeyeen oo dembi galeen, dembigii isaga ahaa loo ciqaabay, adigana inaad meesha soo dhigatay dembigaa haddaad gasho sow saas kale lagu ciqaabi mahayo. Wax wanaagsan bay dad sameeyaan oo markaasaa wax wanaagsan lagu abaaliyey, taasoo kalena rajay ku gelinaysaa, adigana wax wanaagsan haddaad samayso soo sidaasoo kale lagu abaalin mahayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Ha, kuwa Ilaahay rumeeye oo camalka wanaagsan la yimid waxay leeyihiin ajri aan go-aynin. Maxay kuu keenaysaa marka inaad tidhahdo alalaha camal wanaagsan oo camal saalixa samayso? Ee camal saalixahu maxaa tahay? Maxaa tahay camal saalixa Ood markaa camal saalixa intaad sumadato aad markaa camal saalixa la timaadid. Marka qur-aankii haddii uu qalbiga taabto oo qalbiga uu fadhiisto wuu ku anfacahayaa. Ina afdala asalaati salaatan ugu fadli badan alrukuucu rukuuc weeye iyo wasujuudu sujuud. Waxaynu soo maray xadiid uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam salaatan ugu fadli badan waxa weye tuulu lqunuut, midda istaageedu uu dheer yahay u taagni dheer, taasaa u fadli badan. Marka Cabdullahi bni Mascuud aharkiisan kada wuxuuna tusinayaa oo sida madhabkiisu uu ahaayo inay rukuucdu ay ka fadli badan tahay taagnida dheer, sujuuddu ay ka fadli badan tahay, saas buu madhabkiisu ahaa. Ibnu Cabaas wuxuu yihi Ibnu Mascuud, inii anigo la aclamu waxaan ogahay annadaa'ira kuwa isku midka ah allatii kuwaasoo kaana rasuululahi uu ahaa sala allahu calayhi wasalam yuqrinu kuwii kii xidhiidhiya baynahuna dhexdooda. Suuradaha nadaa'irta ah isku midka ah maxay iskugu mid ka yihiin? Xagga camalfal, xagga yani qaabka ay suuraddu u hadlayso, xagga mawduuca. Haddii ay ka hadlayso qiyaamada, haddii ay axkaam ka hadlayso, haddii ay wacdiya waane ka hadlayso, yacni xagga mawduuca suuraddan mawduucaasay ka hadlaysaa, tanna mawduucaasay ka hadlaysaa. Labadii suurad isku mawduuc ka hadlayay ayuu nabigu yuu ragcad ku wada akrinayay. Marka nadaa'ir baa la yihahdaa. Inii anigu la aclamu waxaan ogahay annadaa'ira kuwa isku midka ah xagga mawduuca iskaga midkaa allatii taasoo nadaa'irtaasoo kaana uhaa rasuul lahi sala allahu alay slam yuqrinu mid xidhiidhiya baynahuna dhexooda. Yaqra'u waa akrin jiray suuratan laba suura buu fii kulli ragcatin ku akrin jiray. Suuradaha nadaa'irta ahee isku mawduuca ka hadlaya ayuu hal ragcad ku akrin jiray laba suuradood. Uma qaama Cabdullahi, Cabdullahi baa istaagay, fadakhala wuxuu galay, Cabdullahi baa istaagay oo gurigiisii buu aaday isaga oon sheegin nadaa'irta kuwa ay yihiin. Fadakhala Calqamatu, Calqama ayaa galay isagana oo ka daba tegey fii isrihi raadkiisii. Cabdullahi buu ka daba tegey oo gurigu uu tegey. Uma kharaja waa soo baxo, faqaala wuxuu yihi qad akhbaranii bihaa, nadaa'irtii uu Cabdullahi bn Mascuud sheegay wuu ii sheegay, wuu ii warramay, waan idin hayaa wey. Qaala Ibnu Numayr baa wuxuu ihi fii riwaayati jaa rajulu nin baa yimid min bani Bajiilata Cabdullaahi, ilaa Cabdullaahi buu u yimid. Walam yaqul ma uusan dhihin Nahiig ibna Sinaan. Ibnu Numayr ma uusan dhihin, ninka magaciisii ma sheegino, Nahiig ibnu Sinaan ma uusan dhihine, jaaa rajulun min bani Bajiilata buuri. Qoyskaa reer Bajiila nin ka mida baa Cabdullahi ibnu Mascuud u yimidoo su-aashaasuu weydiiyey, su-aashiina saasuu uga jawaabay. Qaala waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Abi Waailin qaala wuxu uhi jaa rajulu nin baa yimid ilaa Cabdillahi buu u yimid, yuqaalu lahu la yidhahda Nahiig ibnu Sinaan, bimithli xadiidi Wakiicin, xadiidka Wakiic oo kaleeta, hayra anahu qaala wuxuu ihi fajaa'a Calqamatu, Calqamaa yimid, liyadkula inuu u galo calayhi Cabdullahi bn Mascuud inuu galo. Faqulnaa waxaanu nidhi lahu isaga Cabdulahi Calqama waxaan ku nidhi salhu waxaad weydiisaa can inadaa'iri, suuradaha nadaa'irta ahee isku midka ee mawduuca ka wada hadlahaya ee uu sheegay noo soo warso Cabdullaahi, Cabdullahi noo soo warso. Salhu waxaad weydiisaa can inadaa'ir, nadaa'irtii allatii nadaa'irtaasoo kaana rasuululahi uha sala allahu alayh wasalam yaqra'u mid akriya bihaa fii ragcatin ragcad ku akrin jiray. Fadakhala calayhi waa u galay Calqama, wuxuu u galay Cabdullahi bn Mascuud, fasalahu waa weydiiyey, uma kharaja waa soo baxay celinaa korkna Calqama noo soo baxo. Faqaala wuxuu ihi 20 suuratan min almufasali, waxaa weeyaan 20 suuradood oo mufasalka ah. Subacan mufasalka la yidhahdo waa subaca khamiisaad, Soomaalida ay tirahda khamiis ay tidhaahdo, subacaas 20 suuradoodoo ku jirta weeye nadaa'irta uu sheegaya Cabdullahi bn Mascuud. 20 suuratan weeyaano min almufasali, mufasalka ka mida oo fii ta'liifi Cabdullaahi ku sugan, Cabdullahi ta'liifkiisii, Cabdullaahi misxafkiisii ku sugan, Cabdullaahi misxafkiisii ku suganoo. Marka sheekheena nooma sheegahayo Imaam Muslim meesha kuma soo aroorinhaye, laakiin Abu Daa'uud ayaa soo arooriyey, ku sareeyey sunankiisa kusoo arooriyey. Waxayna yihiin 20-kaas suuradood waxaa weeyaan Alraxmaan iyo Wanajmi oo ragcadu ku akrin jiray, Alraxmaan iyo Wanajmi aayad ku akrin jiray, Iqtarab iyo Walxaaqa oo fii ragcatin uu ku akrin jiray, Watuur iyo Wadaariyaat oo fii ragcatin ku akrin jiray, Walwaaqicati iyo Wanuun oo fii ragcatin uu ku akrin jiray, Wasaala saa'ilun iyo Wanaazicaat oo fii ragcatin uu ku akrin jiray, Waylu lilmutafifiina iyo Wacabasa fii ragcatin uu ku akrin jiray, Walmudathir iyo Walmuzamil oo fii ragcatin uu ku akrin jiray, Wahal ataa iyo Walaa uqsim oo fii ragcatin uu ku akrin jiray, Wacama iyo Walmursalaat oo fii ragcatin uu ku akrin jiray, Wadukhaan iyo Ida shamsu kuwirad oo fii ragcatin uu ku akrin jiray. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay mufasalanoo waa liqisari suwarihi weeyaan, suuradihiisa gaagaabnidooda daraaddeed baa mufasal loo yidhi. Marka suuradahaas ayuu nabigu israacraacin jiray sala allahu alayhi wasalam oo hal ragcad uu ku akrin jiray.
Hal ragcad uu ku akrin jiray. Nabigaasaa yeeli jiray. Adna waxaad leedahay suuradii mufasalka oo dhan baan hal ragcad ku akriyey yaad leedahay maarata. Marka saas wey. Qaala waxadathanahu Isxaaq ibn Ibrahim qaala akhbarana Ciisa bna Yunus qaala xadathana Alacmash fi hada alisnaad binaxwi xadiithihima wa qaala wuxuu ihi inii anigu la acrifu waan garanayaa annadaa'ira nadaa'irtaan garanayaa allatii nadaa'irtaasoo kaana uu ahaa yaqra'u kii akriya bihina iyaga rasuululahi rasuulku ilaahay rasuululahi uu akrin jiray sala allahu alayhi wasalam itnatayni fii ragcatin yaqra'u waa akrin jiray itnatayni laba suuradood buu fii ragcatin ku akrin jiray 20 suuratan yaqra'u waa akrin jiray oo 20 suuratan 20 suuradood ayuu akrin jiray fii 10 rakcaatin 10 ragcadood oo laba suuradood waa 20, labadii suuradoodba markii hal ragcad lagu akriyo 10 suuradood bay 10 ragcadood ayay noqonaysaa markaas. 20 suuratan 20 suuradood oo fii 10 ragcaatin uu ku akrinayey. Qaala xadathana Shaybaan ibna Faruuq qaala xadathana Mahdiy bna Maymuun qaala xadathana Wasil Alaxdab can Abi Waa'ilin qaala wuxuu ihi qadownaa waa soo kallahnay calaa Cabdillaahi bni Mascuud baan ku soo kallahnay yowman maalin bacdamaa sallaynaa intaan tukanay gadaasheed alghadaata salaada subax. Salaada subax markaan tukanay kadib ayaan Cabdullahi bni Mascuud usoo kallahnay si aanu cilmi uga faa'idaysano. Fasallamnaa bilbaabi albaabkaan ka salaanay, albaabka kore markaan nimid ayaanu salaanay oo iyagoo istidaan dalbahaya. Faadina lanaa waa noo idnay. Qaala wuxuu idhi famakasnaa bilbaabi hunayatan, albaabkii baan waxoogaa yar taagnayn, in yar baan albaabka taagnayn oonu isleenahay marka dadka qofkii toosay iyo ragga dadka dumarkiiyo waxyaalahaas iskala hagaajiyaan aan isleenahay. Famakasnaa bilbaabi hunayatan waxoogaa baan istaagnay. Qaala wuxuu ihi fakharajat waxaa soo baxday aljaariyatu gabadhii yani jaariyada ahayd baa soo baxday oo faqaalat waxay tidhi alaa tadkhuluuna miyaydaan soo gelaynin soo laydinma fasixin oo laydinma ogolaan gurigaan soo gashaan. Fadakhalnaa markaasaan gallay. Faidaa huwa jaalisun Cabdullahi waaba isagoo fadhiyo oo yusabixu tasbiixsanayo werdinhaya. Faqaala wuxuu ihi maa manacakum maxaa idinka reebay an tadkhuluu inaad soo gashaan waqad udina lakum idinkoo laydin fasaxo soo gala laydin yidhi waaba laydin fasaxee maxaad u taagtaagneedeen u daahdeen. Faqulnaa waxaanu laa maanica yani laa maanica wax naga manciyey oo naga reebay inaanu nimaadno ma jirte ilaa ana anagu dananaa waxaan ictiqaadinay ana bacda ahli lqawmi ana bacda ahli lbeyti dadkii guriga deganaa qaarkood naam inuu yahay, yani dadka qaarkood inay weli hururdaan maadaama oo qolalku ay qolal yaryar yihiin oo dadku ay isdhex jiifaan oo meel haweenka iyo raggu ay ku kala madax gadaan ayna lahayn ama ragga dhexdiisu isdhex fadhiyo meel dadkii qaarna hurda qaarna soo jeeda inaan soo gallo ayaanu xoogaa ka yar xishoonno waxaanse halis hagaajiyo. Ilaa ana anagu dananaa waxaan malaynay ana bacda ahlilbeyti beytka ehelkiisa qaarkii naa'imin inuu yahay. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi danantuba waxaad malayseen biaali ummi cabdin ummi Cabdi ina ummi Cabdi biaali ibni ummi cabdin ibni um Cabdin hooyad yani biaali ibni ummi cabdin ibni ummi cabdin aalkiisa gaflatan inay ku sugan tahay miyaad malayseen. Oo Cabdullahi ibni Mascuud baa waxaa la dhihi jiray ibni ummi cabdin baa la dhihi jiray, ibni ummi cabdin wiil Cabdi la yihahdo ayaa loogu kunyooday hooyadiis. Marka wuxuu yihi ma waxaad u malayseen biaali ibni ummi cabdin ummi cabdin aalkiisa ibni ummi cabdin aalkiisa gaflatan inay ku sugan taho, yani xilligaasi xilli salaadii dadkii ay tukadeen weeye inayna dadka markii dadkii intay salaadii tukadeen ay isdiyaariyeen oo maaragtay hawshooduba ay diyaar tahay inayna ahayn baad u malayseen oo dadki ay weli qaarkood jiifaan oo cibaadada lagu xun yahay weye, xagga cibaadada lagu xun yahay dadka qaarkii jiifo. Qaala wuxuu yihi uma aqbala wuu qaabilay oo yusabixu inuu wardinhayo ayuu tasbiixdiisii ayuu qaabilay, tasbiixdiisii ayuu ku noqday xataa danna markii uu maleeyey ana shamsa qoraxdii qad dalacad inay soo baxday ayuu faqaala wuxu uhi yaa jaariyatu gabadhay, gabadhii jaariyada ahayd, undurii fiiri hal dalacat ishamsu qoraxdii inay soo baxday in kale, qoraxdii inay soo baxday kacoo fiiri buu ku yidhi. Qaala wuxuu yihi fa nadarad way fiirisay gabadhii oo faidaa hiya lam tadluc iyadoo weli qoraxdii soo bixin. Fa aqbala wuu qaabilay, waxay usoo warrantay gabadhii jawaabtay usoo celisay qoraxdii weli ma soo bixin. Fa aqbala waa qaabilay yusabixu inuu tasbiixsanayo oo uu wardinhayo xataa idaa danna hadduu maleeya ana shamsa qad dalacad inay soo baxday ayuu qaala wuxu uhi yaa jaariyatu undurii ord fiiri hal dalacat. Fa nadarad way fiirisay faidaa hiya qad dalacat qoraxdii way soo baxday bay jawaab oogu soo celisay. Faqaala wuxuu ihi markaa Cabdullaahi alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay usugnaatay aladii aqaalanaa yawmanaa haada aladii aqaalanaa naga dhaafay casaraatana sibiraxooyinkanaga iyo dembiyadanada ilaahay naga dhaafay oo aan subaxan isaga ah aana ciqaabin oo qoraxdii aan noo soo bixin waayin. Ila qoraxda sidii uun loo sugahayo mar Unbay xaggaa ka soo bixi, soo ma xaggaa ka soo bixi. Ha, marka ila midda kale oo kaleoo dhacda in dadku say isaga joogaan, nabad isaga joogaan, un masaa'ib kusoo habsato, dembi ay galeen sababtiis. Markaasuu wuxuu leeyahay: alxamdu lilahi aladii aqaalanaa yowmana haada. Ilaahay baa mahadle aan subaxankada noo dhaafay simbirraxadanadii iyo dembiyadanadii noo dhaafayo. Faqaala Mahdiyun baa wuxu waxsib waxaan u malayn qaala inuu yidhi: walam yuhliknaa bidunuubina, aan uga halaagin dembiyadanadii, aan uga halaagin dembigii aan kasbanay. Ilaah aan noo halaagin ee saaka qoraxdii noo soo bixiyey, ilaahaasaa mahadle, saasuu yidhi maarata. Marka qofku waa had iyo jeer inuu fisho talow subaxankada waagu si fiican ma u baryi, waagu gabalka si fiican ma u dhacli, ma u dhici, ya si fiican ma u dhici. Macnaha maxaan ka wadaa? Cabdullahi bni Cumar xataa laftiis waa kii dhihi jiray, qofka haddii uu waagu u baryo ha ku talagelin inay qoraxdu kuu dhacayso. Qoraxdu hadday kuu dhacdana, inay qoraxdu kuu soo baxayso yani ha niyeysanin. Ha had iyo jeer qof khoof iyo cabsi iyo dhimasho u heegan ah, filahaya inuu caawa uusan waagu u baryaynin, filahaya inuusan qoraxdu aanu u dhacaynin, dhimasho mar kastaba muxuu ahaa xasuusan inuu qofku noqdo. Marka Cabdullaahi wuxuu yihi: Ilaahay baa mahadle qoraxda noo soo bixiyey oo annaga dunuubtii aan kasbanay aan noo halaagin, ilaahaasaa mahadle. Qaala wuxuu ihi: faqaala rajulu, nin baa wuxu uhi min alqowmi ka mida raggii meeshaa yimid: qara'tu, waxaan akriyay, almufasala, mufasalkii baan albaarixata xalay akriyay, kullahu dhammaantii. Xalay baan mufasalkii oo dhan akriyay, intaan qaaf ka soo bilaabaan dhameeyey. Faqaala wuxuu ihi Cabdullaahi: haddan ka hadi shicri, ahaddan miyaa durduro oo ka hadi shicri sida loogu durduriyo shicirka oo kaleeta ah. War sida shicirka aan macnihiisa loogu fiirsanin ee shicirka loogu durduriyo ee loo dullubiyo, loo dareeriyo, ma sidaasba? Oo qur-aanka haddaad akrinayso waxaa la rabaa tartiil. Meesha ila waxaan ku jiraa baabu tartiil baan ku jiraa, baabu tartiil alqur'aani waijtinaabi alhaddi, inaad qof tartiilisid. Tartiilkana waxaa weeye qur-aankii oo la siiyo xaraf walbaba xaqiisii la siiyo, xaraf walba xaqiisii la siiyo, kii mad lahaa madkiisii, kii shada lahaa shidkiisii, kii idqaam lahaa idqaamkiisii, maarata, kii idhaar lahaa idhaarkiisii, qur-aankii oo si fiican loo tartiiliyo. Marka haddaad haddanka haddii shicri haddii aad markaa u dullubisid, haddi adigu kuma saamaynaya qur-aankii, kuma saamoobaysid, saas maada. Wuxuu yihi markaa Cabdullahi, isagoo arrintaa ku inkirahaya mufasalka inuu hal ragcad ku akriyo, isagoo ku fasir u diidahaya, ayuu wuxuu yihi: haddanka haddii shicri miyaa durduro oo sida shicirka loogu durduriyo oo kaleeta ah? Inaa anagu laqad samicnaa, waan maqli jiray, alqaraa'ina baanu maqli jiray, qaraa'inta uu Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam salaada ku tukanayo ayaanu maqli jiray. Wa inii anigu la axfadu, waxaan xifdisnahay, alqaraa'ina baan xifdisnahay, kuwa isku midka ah, allatii kuwaasoo kaana u ahaa yuqrinuhun yaqra'uhunna kii akriya rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay. Qaraa'intii aayadaha isku mawduuca ka hadlahaya, aayadaha isku mawduuca ka hadlahaya laba ka mida, isaga oo nabiguna sala allahu alayh wasalam. Wa inii anigu la axfidu, waxaan isna alqaraa'ina allatii kaana yaqra'uhuna uu akrin jiray rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, 18 min almufasal, 18 mufasalkay ka mid yihiin, wa suuratani labana min aali xaamiim, xamiimyahay ku jirtaa, laba aalu xaamiimyaha ku jirta oo midudukhaan ay tahay, iyo siday culimada qaarkood yidhaahdeen, iyo 18 mufasalka ah. Marka 20kii bay noqonayaan. Marka riwaayadii hore ee 20kaba mufasalka ka dhigaysay iyo tan waxaa lagu jamcin ba la yidhi aqlabka suuradaha intooda badan baa mufasalka ah. Hadda laba kale ictibaar mala, marka mufasalkii bay kamid noqonayaan, mufasalka baa la raacinaya. Waa taqliid, min baabi taqliid ayaa markaas loo cishriinka loogu waxeeyey, oo intooda badan baa waxay yihiin mufasalka, labada aalxamiim ana way ku jiraan. Way rasuulka Ilaahay oo akrinaya 18 suuradood mufasalka ah iyo laba xamiimka ah oo suuradaha nadaa'irta isku mawduuca ka hadlahaya ah ayaan garanhayaa, saas maarka.